Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa xarunta dhexe telefishinka caalamiga Universal ee magaalada London. Anigoo Maxamed Aadan Teera ayaa warka idiin soo jeedinaya. Qodobada warka u doorka roon: Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxaa warqadaha aqoonsiga ka guddoomayey danjirayaasha dalalka Sweden iyo Norway iyo Netherland. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya ayaa maanta wuxuu xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socday Midowga Yurub. Baarlamaanka dowladda federaalka dalka Soomaaliya ayaa maanta shirkiisii waxa warbixino kaga dhageystay guddiyada kala duwan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ayaa waxa uu cambaareeyey qaraxii naftood halligayaashu ka geysteen xarunta garsoorka federaalka ee magaalada Muqdisho. Guddiga madaxweynaha Somaliland u magacaabay qabanqaabada xuska 22 guurada Somaliland ayaa ugu baaqay shacabka Somaliland midnimo inay ugu diyaargaroobaan xuskaasi. Dhulgariir halbeega dhulgariiradiisa lagu tilmaamay 7.8 ayaa koonfur bariya waddanka Iiraan ee xadka uu la leeyahayna waddanka Bakistan ku dhuftay, 45 qofna ay ku dhinteen, iyadoo laga dareemay Indiya iyo dalalka Khaliijka. Orodka maratoonka ee magaalada London ka dhacaya Axadda soo socota ayaa waxaa la sheegay inay haba yaraatee wax saameyn aanay ku yeelan doonin qaraxyadii loo geystay orodka maratoonka ee ka dhacay magaalada Boston ee waddanka Maraykanka. Intaasi waxay ahayd qodobadii warka u doorka roona. Haatana kusoo dhawaada qadar xayeysiisa.
Dhulka aanu ku noolnahay saddex meelood oo meel ayaa kaymo ah. Kaymaha waa hadba sidii laga dhigto ama aad ka yeesho. Laakiin taasi ma ahan xaalad joogto noqon karta. Gacan ka geyso sidii loo sugi lahaa jiritaanka kaymaha. Waa inaad geed beertaa. Beer mustaqbalkeenna. Maalinta caalamiga ee kaymaha.
Warkii oo dhan. Koox dableya ayaa waxay weerar ku qaaday saldhigga booliska ee Caynabo, waxayna saldhigga kala baxeen laba ruux, halkaasna waxay ku dileen taliyihii sirdoonka Caynabo. Kadibna ciidamada booliska ee Somaliland ayaa waxay kooxdii weerarka soo qaaday waxay ka qabteen 26 ruux. Warkaasi oo faahfaahsanna waxaad ku maqli doontaan wararkayaga soo socda. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta waxaa warqadaha aqoonsiga danjirinimada kaga guddoomay magaalada Muqdisho danjirayaasha dalalka Sweden iyo Netherland. Warbixintaana waxaa noo haya waryahayaga Axmed Nuur Cali Maxamed oo jooga magaalada Muqdisho.
Safiirada wadamada Sweden iyo Netherland oo maanta yimid magaalada Muqdisho ayaa kulan saacado qaatay waxa ay xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho kula qaateen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Professor Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana safiiradaasi ay si rasmiya madaxweynaha ugu wareejiyeen waraaqadihi aqoonsiga oo ay ku shaqayn lahaayeen, iyadoona la filayo in safaaradaha dowladaha Sweden iyo Netherland ay ka furmaan gudaha magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa ka codsaday mas-uuliyiinta safaaradaha dowladaha Sweden iyo Netherland inay taageeraan dowladda federaalka Soomaaliya uu hogaamiyo si loo helo xiriir waara oo dhex mara labada dhinac. Kulankaasi oo in muddaha soconayay saxaafadduna ay bannaanka ka joogtay ayaa markii uu soo dhammaaday kadib waxaa warbaahinta la hadlay safiirka dowladda Sweden ay u soo magacaawday Soomaaliya, kaasi oo faahfaahin ka bixiyey qodobada ay uga hadleen kulanka saacadaha qaatay oo ay la qaateen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Professor Xasan Sheekh Maxamuud.
I am the first ambassador to Sweden in about 20 years, so I'm very, very proud and very humble.
Waxaana safiirka ugu horreeya ka socda dowladda Sweden ee loo soo magacaabo Soomaaliya muddo 20 sano kadib. Waxaan halkaan u imid si aan usii wado howlihii shaqada ee safaaraddaasi. Sidaad ogtihiin, waddanka Sweden waxaa ku nool dad gaaraya 55,000 oo Soomaali ah, kuwaas oo qaarkood haysta dhalashada waddanka Sweden, hase yeeshee asal ahaan kasoo jeeda Soomaaliya. Waxaana dadkaasi muddooyinkii ay dhibaatooyin ka jireen Soomaaliya aanu ku caawinaynay adeegyada kala duwan ay u baahan yihiin intii ay ku sugnaayeen waddanka Sweden.
Safiirada dowladaha Sweden iyo Holland ee maanta yimid magaalada Muqdisho ayaa kuwa ugu horreeyay oo dowladahaasi ay usoo magacaawdaan gudaha Soomaaliya 20 sano kadib markii safaaradahaasi ay ka guureen gudaha magaalada Muqdisho xilli dagaalo xoog leh Ay ka jireen waddanka Soomaaliya. Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV, xarunta madaxtooyada, Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha dowladda ku-meelgaarka ee dalka, ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya, Cabdi Faarax Shirdoon, ayaa maanta waxa uu xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socda Midowda Yurub oo ay ka wada hadleen arrimaha siyaasadda, maamulka iyo maaliyadda. Warbixintaana waxaa nooga diyaariyay wariyahayaga Maxamed Maxamuud Timcadde oo jooga magaalada Muqdisho.
Wafdigan ka socday Midowda Yurub, islamarkaana ay hogaaminaysay agaasimaha Bariga iyo Koonfurta Afrika ee Midowda Yurub, Francesco Mosca, ayaa maanta waxay soo gaareen magaalada Muqdisho. Wafdiga ayaa waxaa xafiiskiisa ku qaabilay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka dalka Soomaaliya, Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, kaas oo kala hadlay arrimo fara badan oo ay qayb ka ahaayeen arrimaha siyaasadda, maamulka iyo maaliyadda Soomaaliya. Kulankooda kadib ayaa waxaa si wada jira warbaahinta ula hadlay ra-iisul wasaare Cabdi Faarax Shirdoon Saacid iyo haweeneyda hogaaminaysay wafdigii ka socday Midowda Yurub, waxaanay warbaahinta u sheegeen waxyaabihii ay ka wada hadleen. Ugu horeyn, ra-iisul wasaare Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ayaa waxa uu saxaafadda u sheegay in kulankii ula qaatay haweeneydii ka socotay Midowda Yurub iyo wafdigii hogaaminaysay ay ka wada hadleen sidii Soomaaliya looga caawin lahaa dhinacyo fara badan oo qayb ay ka yihiin maamul wanaagga, siyaasadda iyo maaliyadda.
Maantay waxaan xafiiskayga ku qaabilay wafdi culus oo ka socda EU, wafdigaas oo runtii noociisu uu yahay marka la eego ayaamahan dambe noocisida ciidamada Soomaaliya sidii EU ay gacan uga geysan lahayd, sidoo kale xasilinta ee gobolada Soomaaliya iyo horumarintooda oo iyadana maaragtay runtii waxyaabaha aan wax iska niri waxaa ka mid a New Dealka. Waxyaabaha aan wax ka sheegnay kaalmadana uga ka codsanay waxaa ka mid a public finance managementiga, qorshaha aynu degsanay, sida aynu u maamulanayno iyo sida dad la aamini karo aan.
Haweeneyda hogaaminaysay wafdigii ka socday Midowda Yurub, Francesco Mosca, oo ah agaasimaha Bariga iyo Koonfurta Afrika u qaabilsan Midowda Yurub, ayaa waxay dhankeeda sheegtay inay ku faraxsan tahay in maanta ay timaado Muqdisho, waxaana ishaacisay inay u diyaar yihiin Midowda Yurub in waxyaabo fara badan ay ka caawiyaan dalka Soomaaliya.
I'm delighted to be here, and I'm delighted to be here in this moment where the government of Somalia has decided, together with us, to embark in this new deal and that will lead to the conference in Brussels on the 16th of September. I think this is an extremely important event that will help both the Somali government and the donors to have more impact.
Wufuudda heerka caalamiyaha ee ka kala socota Midowda Yurub iyo qaybo kala duwan oo beesha caalamka ayaa muddooyinkii lasoo dhaafayba, tan iyo markii dowladdu ay ka baxday kumeel gaar islamarkaana dowlad rasmi ay ka dhalatay Soomaaliya, waxay ahaayeen kuwo kusoo qulqulayay gudaha magaalada Muqdisho, iyagoo isku dhex waday danaha gaarka ay ka leeyihiin Soomaaliya iyo danaha guud ee dalka Soomaaliya ay u qabanayaan. Maxamed Maxamuud Timcadde, Universal TV, Muqdisho.
Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo shir guddoominayay guddoomiyaha Maxamed Cusmaan Jawaare ayaa maanta waxa uu fadhigiisa kaga hadlay guddiyada baarlamaanka oo soo jeediyey warbixino la xiriira howlihii ay soo qabteen. Warbixintaana waxaa noo haya Hani Xaaji Maxamed oo joogta magaalada Muqdisho.
Kalfadhiga labaad kulankiisa 16aad oo maanta xarunta golaha shacibka ay ku yeesheen mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa shir gudoominayay gudoomiyaha baarlamaanka, Professor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari. Kulanka oo ay soo xaadireen ilaa iyo 165 xildhibaan ayaa ajandaha kulanka waxa uu ahaa dhageysiga qaar ka mid ah gudiyada baarlamaanka uu leeyahay, kuwa uu gaaraya ilaa iyo saddex guddi: guddiga dhaqaalaha, ganacsiga, warshadaha, guddiga gaadiidka iyo wadooyinka iyo guddiga warfaafinta. Gudoomiye ku-xigeenka guddiga gaadiidka baarlamaanka, xildhibaanad Bishaare Cabdidiiriye, ayaa shaaca ka qaaday inay jiraan xilligan xisaabtan la-aan ka jirta xukuumadda iyo dadweynaha, kadib markii ay arkeen dad aan la soconin dowladda oo shaqooyin badan ka wada magaalada Muqdisho.
Runtii waa wada ognahay wasaaradda howlaha guud waa wasaarad aad u weyn oo baaxad weyn, 60 sano midhaa way jirtaa ama dhan way naga weyntahay runta haddii la dhaho mise waa nala egtahay. Wasaaraddaasna wax shaqa ay maanta ay hayso oo camal hayso malaha. Shaqooyinkeeda waxaa wato dad caadi ah ama dowlad naftigeeda. Iskuullada la bixinayo wasaaradda waxbarashada dhiibaysa, wasaaradda shaqa kuma ogo.
Guddiga warfaafinta baarlamaanka Soomaaliya ayaa dhankiisa sheegay in ay kulamo badan la qaateen warbaahinta Soomaaliya.
Gaar ahaan kuwa ku sugan magaalada Muqdisho, islamarkaana ay ka dhageysteen dhibaatooyin kala duwan oo ay ka cabanayaan, kuwa oo ay ugu horeyso garsoorka iyo ciidamada dowladda Soomaaliya.
Lana ansixinayo sharciga saxaafadda, maadaama ay saxaafaddu tahay seef laba af leh, laguna sheego in ay tahay awoodda afaraad ee awoodaha adduunka laga hogaamiyo. Wuxuu kaloo guddoomiyaha ku ballan qaaday in xuquuqdooda saxaafadda la ilaalin doono si waafaqsan sharciga baarlamaanka la gaarsiin doono cabashadooda.
Mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ayaa lagu ballansanaa maanta inay hor yimaadaan guddiyada kale uu leeyahay baarlamaanka si loo dhageysto waxqabadka howlaha ay hayaan. Hani Xaaji Maxamed, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud ayaa waxa uu cambaariyey qaraxii naftood halligayaashu ay ka geysteen xarunta garsoorka dowladda federaalk ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha oo ka hadlayay furitaankii madaxtooyada cusub ee Puntland ayaa dhanka kale waxa uu ugu baaqay dowladda federaalka ah iyo ergooyinka maamul samaynta Jubbooyinka iyo Gedo inay ka heshiiyaan oo iska afgartaan wixii khilaafa u dhexeeya. Maxamed Cumar Maxamed Soomane ayaa warbixintaasi Garowe ka soo diray.
Madaxweynaha dowladda Puntland Dr. Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole ayaa isaga oo ka hadlayay xafladda furitaanka madaxtooyada cusub ee dhowaan dhismaheeda laga hirgeliyey duleedka dhinaca waqooyi ee magaalada Garowe, waxa uu ka warramay aragtidiisa ku aadan maamul u samaynta gobollada Jubbooyinka iyo Gedo, isagoo shacabka halkaasi ku dhaqan si weyn ugu ammaanay samaysashada maamul ay u madax bannaan yihiin. Sidoo kale madaxweynaha Puntland ayaa ugu baaqay dowladda dhexe ee dalka Soomaaliya in ay aqoonsato dhismaha maamulka gobollada Jubbooyinka iyo Gedo, waxaana uu ku tilmaamay in rajo wanaagsan uu ka qabo sidii ay isugu soo dhowaan lahaayeen dowladda dhexe iyo ergada ku howlan maamul u samaynta Jubbooyinka oo khilaaf uu ka dhex taagan yahay.
Waxaan aada ugu bogaadinayaa Jubbaland, magaalada Kismaayo shirka ka socda, inay dastuur samaysteen. Waxaan rajaynayaa inay si nabada shirweynahooda ugu dhammaado, madaxdooda ku doortaan, hay-adihii dowliga ah ay ku doortaan, waxaodana ay dhammaystirtaan iyagoo ka mid ah dowlad Soomaaliyeed oo federaalah. Xoogaha haddii ay kala dhex galeen iyagoo dowladda federaalkana ay isku soo noqdaan, dowladda federaalkaahina iyaduna ay aqoonsato waajibaadka ay ku leedahay dadka iyo xaqa uu leeyahay, iyaguna ay aqoonsadaan inaan la kala goyi karin ee dowladda iyaguna ay dib ay waddada u furanto oo la kala tegi maayee laysu soo noqdo oo wanaag ay ku dhammaato xoogaha khilaafka ku jiro.
Madaxweynaha Puntland Dr. Faroole ayaa waxa uu sheegay in uu ka xun yahay dowladda dhexe ee dalka Soomaaliyana uga tacsiyadaynayo falkii qaraxyada ahaa ee 14-kii bishan lagu qaaday xarunta garsoorka dalka ee magaalada Muqdisho, waxaana uu ku tilmaamay inuu yahay fal wuxuushnimo, dadka ku dhintay tacsi u diray, kuwa ku dhaawacmayna Alla caafimaad ugu baryay.
Waxaan aada iyo aada uga naxdin weyn uga naxdinsannahay, uga tiraanyaysannahay falkii foosha xumaa oo waxshinimada ahaa oo argagixisada ahaa oo shalay lagu qaaday xaruntii garsoorka ee dowladda federaalka ee Muqdisho. Aada iyo aad baan uga xunnahay, waana cambaaraynaynaa. Dadkii halkaa wax ku gaareenna Ilaahay wax uga rajeeya inuu caafiyo, intii dhimatana Ilaahay jannadii ka waraabiyo, iyaga iyo ehelkoodna waa uga tacsiyeynaa, Ilaahay samir ka siiyo, dowladda dhexena waa uga tacsiyeynaynaa.
Hadalkan ayaa waxa uu madaxweynaha Puntland Dr. Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole uu ka jeediyey xafladda furitaanka madaxtooyada cusub, iyadoo ay ka qayb galeen qaar ka mid ah xubnaha dowladda sida wasiirada, xildhibaanada, saraakiisha ciidanka, mas-uuliyiinta hay-adaha Qaramada Midoobay, ururada bulshada rayidka iyo xubno matalayay qaar ka mid ah ururada siyaasadda Puntland. Cumar Maxamed Somane, telefishinka caalamiga Universal, Garowe.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa tegay maanta magaalada Muqdisho, wuxuuna sheegay inuu wadahadal la yeelan doono dowladda federaalk ee Soomaaliya. Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey ayaa warkaa Muqdisho nooga soo diray.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug State Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid iyo xubno ka tirsan golihiisa wasiirada oo maanta soo gaaray magaalada Muqdisho ayaa munaasabad lagu soo dhaweynayay wafdiga maamulka Galmudug State ee magaalada Muqdisho maanta yimid waxa ay ka dhacday hotelka Safari ee magaalada Muqdisho.
Soo dhoweynta wafdiga Galmudug ayaa waxaa ka qayb galay maamulada degmooyinka Warta Nabadda, Hodan, Xamar Jajab, iyadoona halkaasi hadallo soo dhoweyn ah ay ka jeediyeen guddoomiyaasha degmooyinkaasi. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug State Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid ayaa ka warbixiyey ujeedka safarkiisa Muqdisho uu ku yimid.
Halkan ujeeddada safarku waxay ahayd kow, marka hore inaan u nimaadno qaybo ka mida Galmudug ama gobolkan Banaadir, inaan muddo haddaan kala maqnayn inaan isku nimaadno oo la tashado, war xaggee wax ka qabannaa, xaggeen ka hormarinnaa, xaggeen ka toosinaa, xaggey ka dabacsan tahay, xaggey ka fiican tahay. Muddada 8da bilood ahayd ee dowladdan aan anigu madaxda u ahay ee dowlad goboleedka Galmudug 8 bilood bay jirsatay.
Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid ayaa sheegay in maamulka Galmudug hay-adaha caalamiga ah ee ku sugan magaalada Muqdisho ee xafiisyada kule deegaanada Galmudug ay kala hadlayaan sidii ay u soo degi lahaayeen maamulka Galmudug State, ayna u baahan yihiin waxqabadka hay-adaha samafalka ee ku sugan magaalada Muqdisho. Madaxweyne Cabdi Qeybdiid ayaa sidoo kale sheegay in ay doonayaan maamulka Galmudug iyo wafdiga uu hogaaminayo inay wadahadallo la yeeshaan dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Ujeeddada labaad oo aan u nimid waxa weeye inaan madaxda dowladda federaalka inaan aragno haddii Ilaahay idmo. Ayagana waxay ka mid tahay qorshaha aan halkaan u nimid, maadaama dowlad goboleedka Galmudug uu ka mid yahay dowladda federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.
Guddiga madaxweynaha Somaliland uu magacaabay qabanqaabada xuska 22 guurada Somaliland ayaa ugu baaqay shacabka Somaliland inay midnimo ugu diyaargaroobaan xuskaasi. Sagal Mustafa Xasan Nuur oo Hargeysa joogta ayaa warbixintaasi noo diyaarisay.
Guddigii uu madaxweynaha Somaliland uu u xilsaaray qabanqaabada 22 guurada ka soo wareegtay gooniisutaagga Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-ka Mey ayaa shir jaraa'id oo ay maanta ku qabteen xarunta wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland waxay shacabka Somaliland guda iyo dibadba meel kasta ay joogaan ay ugu baaqeen in maalintaasi ay isku soo baxaan, islamarkaasina ay muujiyaan cududooda, iyagoo halkudhigna ka dhiganaya midnimo, wadajir iyo ictiraaf. Waxaanay ugu baaqeen in maalintaasi ay noqoto maalin qaran, islamarkaasna laga dareemo caalamka meel kastoo la joogo. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Mudane Maxamed Nuur Caraale Duur, ahna guddoomiyaha guddiga qabanqaabada xuska 18-ka Mey, ayaa halkaasi ugu horeyn ka hadlay.
Waxaynu u gudbinaynaa runtii shacabkeenna in la diyaargaroobo, midnimo lagu diyaargaroobo, gacmaha la ysqabsado, maalintaana si weyn loo xuso meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan dadka qurbajoogga ah oo dunida dacaladeeda ku baahsani inay muujiyaan dareenka shacabkooda iyo maalintaa qaranka reer Somaliland ee qiimaha weyn u leh inay muujiyaan. Waxaynu doonaynaa dadku inay muujiyaan midnimo, isku duubni iyo walaaltinimo, oo waxa weeye maalin la kala tago oo siyaasad lagu qaybsamo maaha. Siyaasadda iyo fikirka shacabku waa ku kala duwan yahay, laakiin waynu u midaysannahay oo kuma kala qaybsami karno sidaynu dhowr iyo labaatankaa sannadoodba ugu midaysnayn inaynu maalintaa weyneyno, waana maalin aynu wada leenahay. Markaa isku duubni iyo midnimo iyo in xuska meel laga wada galo, sidaa qaranku hal guddi loogu magacaabay, dal kasta iyo deegaan kasta inuu hal guddi u samaysto, dabeedna guddidaasi ay qabanqaabiso oo ay noqoto maalin shacabku isu soo bax ballaadhan iyo farxad iyo isku duubni iyo walaalnimo ay muujiyaan. Astaanta sanadkan, astaanteennu waxa weeye horumar iyo midnimo iyo helidda aqoonsi qaran, insha Allah.
Dhinaca kale, wasiirku waxa uu cambaareeyey, sheegayna in ay Somaliland ka xun tahay qaraxyadii ka dhacay magaalada Muqdisho iyo dalka Maraykanka, isagoo shacabka Somaliland ugu baaqay in ay dhammaantoodba ilaashadaan, meella uga soo wada jeestaan ammaanka dalkooda.
Waxaanu cambaaraynaynaa fal kasta oo argagixiso meel kastoo adduunyada ka dhaco. Ka Muqdisho ka dhacaanu cambaaraynaynaa, ka Maraykan iyo Boston ka dhacay baanu cambaaraynaynaa. Waxay muujinaysaa Inay colaadda argagixisadu tahay colaad baahsan. Markaa shacabka yaga runtii oo nabadgelyada tiir weyn u ah, waxaanu leenahay dabaaldegga iyo farxadda waxa idiin la socoto taxadirka iyo digniinta iyo in qof waliba uu ogaado inuu mas-uul ka yahay siday hore uga ahaayeen mas-uuliyiin amni. Qof waliba ha ogaado inuu askari yahay, nabadeenna saldhigeennuna ay tahay Ilaahay idankii mid shacabkeeda ku tiirsan. Markaa shacabka waxaanu ku wargelinaynaa nabadgelyada ilaalinteedu way ka horeysaa wax walba. Farxadda iyo xuska iyo maalmahaynu leenayna waxaa ka horeeya ilaalinta nabadgelyada. Marka waa cambaaraynaynaa falalkaa, waa ka xunnahay wixii ku dhacay walaaladeen, runtii waa ka taxadiraynaa. Shacabka iyagana isku tiirsanaan iyo midnimo iyo amniyalaashi baan furayna.
Sagal Mustafa Xasan Nuur, telefishinka caalamiga Universal, Hargeysa.
Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Nuur Caraale Duur ayaa waxa uu ka waramay weerarkii kooxda dableydaha ee ay ku qaaday saldhigga booliska ee magaalada Caynabo. Warkaana waxaa noo soo diray wariyahayaga Sagal Mustafa Xasan Nuur oo joogta magaalada Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Nuur Caraale Duur oo goor dhoweed shir jaraa'id ku qabtay xarunta wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa faahfaahin ka bixiyey fal ka dhacay magaalada Caynabo kadib markii koox dabley ah ay weerar ku qaadeen jeelka magaalada Caynabo, halkaasi oo ay doonayeen in ay la baxaan laba nin oo ay isku beel yihiin oo xaalad nabadgelyo loogu xidhay halkaasi. Waa kan wasiirka oo arrimahaasi faahfaahinaya.
Ka dhacay magaalada Caynabo fal keenay dhimasho iyo dhaawac kadib markii dad shiciba oo hubaysani ay xoog ku weerareen xabsi ku yaala magaalada Caynaba. Markii ay ku soo qaadeen xabsiga, runtii dadka shicibkii waxaa ku geeriyooday, Allah u naxariistee, hal qof baa ku geeriyooday. Waxaa ku geeriyooday taliyihii ciidanka sirdoonka ee gobolka Saraar, marxuum Axmed Caydiid Bootaan, Allah u naxariisto. Taliyihii gobolka ayaa ku geeriyooday goobtii, oo markuu rasaasta maqay goobtii gaadhay ayaa rasaastii ku dhacday wey. Waxaa dhaawacmay oo isna dhaawac fududi gaadhay taliya xigeenkii xabsiga laftigiisa, taliya xigeenkiisii. Waxaa kale oo runtii waxay gacanta ku dhigeen ciidanka boolisku 26 qof oo ah dadkii falka geystay ayay gacanta ku dhigeen. Waxaa kaloo gacanta ku dhigeen hubkii lagu soo weeraray, wax ka mid ah hubkii lagu soo weeraray xabsiga iyo gaadhi saaraf oo waa laba gaadhi oo weerarka ka qayb qaatay ka mid ahaa. Oo dhammaan dadka iyo agabkaasiba waxay ahaayeen dad weerarka galay iyo qalabkii loo isticmaalayay. Waxaan caddaynaynaa in dadkaasi sharciga la horkeeni doono dadkaa la qabtay.
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda arrimaha guduhu waxa uu beeniyey warar ay qoreen saxaafadda qaarkood oo sheegaya in dhacdadani ay la xidhiidho qodista shidaalka.
Runtii waxaa aada iyana loo buunbuuniyey oo warbaahinaha qaar ay qoreen arrinkani inuu la xidhiidho baadhitaanadii shidaalada. Runtii maaha arrin la xidhiidha baadhitaanadii shidaalada, arrinkani shaqo kuma leh. Ciidamada booliska ee goobta marayay iyo dad shirkadaha shidaalka ka socdaa saacadda falkani dhacay waxay ku sugnaayeen magaalada Caynabo oo shir uu ka socday. Markaa runtii may ahayn iyaga iyo wax hawshaa ku shaqo leh.
Sagal Mustafa Xasan Nuur, telefishinka caalamiga Universal, Hargeysa.
Guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Cabdulqaadir Maxamed Nuur ayaa waxa uu ka warbixiyey fatahaadda webiga Shabeelle oo buuxdhaafay iyo dhibaatooyinka uu geystay. Maxamed Cali Weheliye oo jooga Janaale ayaa warbixintaasi noo soo diray.
Webiga Shabeelle ee mara gobolka Shabeellada Hoose ayaa aad u buuxdhaafiyey, islamarkaana sameeyey fatahaad aad u xooggan oo saamaysay inta badan deegaanada hoos yimaada gobolka sida degmada Janaale. Ilaa iyo haatan ma jirto wax khasaare ah uu geystay marka laga reebo wadooyinka ay biyaha jareen. Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Cabdiqaadir Sheekh.
Saad la socotaan, Shabeellada Hoose webigii khayraadka, maxaan ku rahdaa, beeraha waraabin jiri oo webiga Shabeelle, runtii waad u jeedaanoo, maxaan ku yidhahdaa, webigii wuxuu sameeyey fatahaad buu sameeyey. Hadda Janaale waa meeshaan, webiga ilaa Janaal uu ka soo goostay. Waa maxaan ku yidhahdaa meesha la yidhaha, maxaan ku yidhahdaa, Siigaale, Siigaalada, maxaan ku yidhahdaa, bari waaye. Maxaan ku yidhahdaa, ilaa webiga wuxuu gaaray ilaa iyo, maxaan ku yidhahdaa, meel u dhow, maxaan ku yidhahdaa, Buufow, ilaa iyo, maxaan ku yidhahdaa, wuxuu gaaray ilaa iyo, maxaan ku yidhahdaa, Busley ku dhow yahay. Saaleliga webigu wuu soo fatahay.
Goobaha kale ee saamaynta ba'an uu geystay fatahaadda waxaa ka mid ah waddooyinka, kuwaasoo gawaarida qaar ay ku qallimeen. Waa kan guddoomiyaha oo mar kale ka hadlaya khasaaraha waddooyinka.
Saad la socotaa waddadii 23 sano sidii dowladda Maxamed Siyaad u dhacday ilaa iyo hadda, maxaan ku ihahdaa, wax carro ku shubay ma laha, inay qodanto ma inay baaba'da maaheen saalaliga. Marka waddadii waa eber, saa ujeeda baabuurta dhiiqay ku wada jirtaa, rafaadkaasaa jira. Caalamka waxaan ka codsanaynaa iyo dowladda dhexeba in waddadan, maxaan ku wax laga qabto. Baabuurta maalin walba laba qof, saddex qof baa ku dhimata, way gudoontaa. Saa ujeeda waddada hadda, maxaan ku rahdaa, waa meesha la yidhahda, maxaan ku rahdaa, lambar 60 waay ama Jiilal Moog si loo yaqaano. Dooxadaas waa Jiilal Moog. Saalaliga jidkana waa alta waay, baabuurta dhulku badega, roobab mihigaana socda, roobkii guugaa bilowday. Waxaan ka codsanaynaa in, maxaan ku rahdaa, waddadan sida ugu dhaqsiya badan AMISOM, dowladda dhexe iyo, maxaan ku rahdaa, hay'adaha gargaarka sida UNDP, UN-ka, waxaan leenahay, maxaan ku rahdaa, shacabka in la caawiyo waay.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, degmada Janaale, Shabeellada Hoose.
Wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Mudug Maxamed Jaamac Tigey iyo hay-adda wadooyinka Puntland ayaa waxay kormeereen wadooyinka gobolka Mudug ee dayactirka uu ka socdo. Liibaan Cajiib Xaaji ayaa warbixinta nooga soo diray magaalada Gaalkacyo.
Qorshahani lagu dhisay wejiga koowaad ee wadooyinka isku xira Gaalkacyo qaar ka mid a degmooyinka gobolka Mudug ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii maamulka gobolka Mudug iyo hay-adda wadooyinka ee Puntland ay dadaal xoogan ay u galeen sidii loo dhisi lahaa wadooyinka ku burburay colaadihii soo maray dalka Soomaaliya iyo kuwa ku xirmay. Wafdi uu horkacaya gudoomiyaha gobolka Mudug iyo xubno ka socda hay-adda wadooyinka ee Puntland waxay booqasho ay ku kala tageen dhowr goobood oo xilligan ay ka socoto dayactirka wadooyinka, waxaana xilligaani la dhisay wadooyin fara badan kuwaas oo siyaabo kala duwan u burburay, taasi oo si aada u soo dhoweeyeen darawallada iyo shacabka isticmaala, waxayna sheegeen inay ku haminayeen in Puntland mar uun ay usoo jeesan doonto dayactirka wadooyinka. Maxamed Yuusuf Jaamac Tigay, gudoomiyaha gobolka Mudug, ayaa ka waramay dhibaatooyinka ay kala kulmeen dayactirka wadooyinka, isagoona mar kale baaq u diray shacabka.
Istaari lahayn markaas annaguna aan ognahay waxaanu istaarayno iyo dhulka hadda dhul badanoo waxaa jira sida aan soo aragnayba, dhulna carrakaawada waxaa laga doonayaa meelo fogfog oo 10 kilomitir iyo dhulna meesha waxaanu soo aragnay hadda shalay oo kale Balbuslo waddada laga wado, meelna carrakaawada meel fog baa looga soo qaaday, magaalada agteeda dahabka meeshiisaa laga jebiyey, cagaftii ugu weynayd baa ku jabtay, dhib fara badan baa laga mutay. Meelna waddada la dhisayo baaladaasaa uga soo carrakaawada uga soo xaaraysa oo waddadii la dhisayay saa u saaraysa, iskarogaan loo baahnayn, bir culus oo kale aan loo baahnayn, waa meel carrakaawadii ay dusha saaran tahay. Meelahaas qiimo jaban baa ku baxaya, shaqadeeduna way sahlanaanaysaa. Dhulkeena in badan oo dhulkaa ka mid ah oo saas oo kaleana way ku jiraan, dhul caduuna oo meelo fogfog laga keenayaana way ku jiraan haddii aan la idmo. Nuxurka marka shirkeennii nuxurkiisu intaasuu ahaa. Waxyaabaha kale oo shirka kusoo kordhay, sida Maxamuud sheegay, sidii gaargaar looga hadlayo iyo baan u daysanaynaa. Berri ama saa dambe kole waxaan jecelnahay in haddii aan la idmo hay-addu ay waddadii Goldogob iyo communitigii gacanta ku hayay guddigeeda way la soo kulantay, wayna soo aragtay.
Agaasimaha hay-adda wadooyinka ee Puntland Mudane Maxamuud Cabdinuur Aadan ayaa isna ka hadlay.
Badan soo qaadaan waxa weeye sidoo kale inay dhacdo khatar wato wax mataqaanaa loogu talagalay inay shaqo construction qabato maaha. Saddexdaa mashiin way shaqaynayaan, inkastoo ay qualitygooda aada u liitaan oo ay duq yihiin, way shaqaynayaan, gacanta BHM ku jiraan. Waxaa kaloo weheliyey gaarigan rover ah oo afar daaqadood leh, wuxuu dhex yaallaa xafiiska ama hadda xukumo madaxda ka ahay. Waa xun yahay, qaab wuxuu ahaa ignition maaqa waxay baa ka gubtay, waa fadhiyaa. Mashiin yaroo daamurka Qasa baa yeelan jiray oo isna aad u yaroo intaa yarta hadda inoo muuqato kale leeg, markiiba laba fuustu qasi karaa mashiinkaas.
Liban Cajiib Xaaji, telefishinka Universal.
Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Puntland ayaa waxa uu ku eedeeyey xubnaha guddiga doorashooyinka Puntland in si aan sharci ahayn ay usoo xuleen xubnaha guddiga doorashooyinka u qaabilsan gobolka Sool. Warbixintaana waxaa noo soo diray wariyahayaga Cumar Maxamed Sooman oo jooga magaalada Garowe.
Xildhibaan Aadan Xaaji Xuseen Aadan Yare oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Puntland kana soo jeeda gobolka Sool oo shir jaraa'id maanta bahda warbaahinta ugu qabtay xarunta baarlamaanka ee magaalada Garowe, waxa uu kaga xog warramay muran uu ku tilmaamay in uu ka taagan yahay qaabka ay xubnaha guddiga doorashooyinka Puntland ay u soo xuleen xubnaha ugu matalaya gobolka Sool.
Anoo ah mudane ka soo jeeda gobolka Sool, degmadiisa Laascaanood, dadka halkaa joogana wakiil uga ah, waxaan leeyahay qaabka guddida gobolka Sool loo soo xulay xaq ma aha, cadlina kuma fadhiyo.
Imtixaanna kuma iman oo anigu waa ogahay. Guddoomiyaha guddidu wax allaale wixii ka khaldama deegaankaas iyo guddoomiye ku-xigeenku waxay xaq u leeyihiin inay saxaan iyo xubnuhuba. Haddii jawaabtoodu noqoto hebel baale gobolkaas oo loogu tegi maayo, hadda waxaanu leenahay hebel degmada iyo gobolkaa midna ma leh.
Xildhibaan Aadan ayaa waxa uu sheegay in isaga oo wakiil ka ah shacabka ku dhaqan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ay diyaar u yihiin in Puntland ay ka dhacdo doorasho xor iyo xalaala, balse taasi uu ku xidhay in xubnaha guddiga doorashooyinka gobolka Sool wax ka beddel ama dib u habeyn lagu sameeyo.
Annagu haddaanu nahay dadka degmada Laascaanood ka soo jeeda, wakiilkoodina aanahay, waxaanu diyaar u nahay in Puntland doorasho ka dhacdo. Waxaanu diyaar u nahay in habkan dimuqraadiyaddu socdo. Waxaanu diyaar u nahay in dadku codkooda ku dhiibtaan qofkii hoggaamin lahaa ilaa heer degmo ilaa heer madaxtooyo, in dadku codkooda kula soo baxaan baanu diyaar u nahay. Maxaanuse diyaar ugu nahay? Waxaanu diyaar u nahay markaanu helno guddi xalaala oo loo siman yahay oo xaq ku timi oo imtixaan ku timi oo aan inadeerow ku iman oo aan ku iman kana yara dhinaca ummadda ilaahayna meeshaa degtaana ay iska wada dhex aragto.
Cumar Maxamed Somane, telefishinka caalamiga Universal, Garowe.
Burburinta dhismooyinka sharci darrada ah iyo furidda waddooyinka xiraa muddada dheer ayaa ka bilowday qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir oo ay ka mid tahay degmada Wardhiigley. Cabdulaahi Axmed Nuur oo jooga magaalada Muqdisho ayaa warbixintaa noo haya.
Sanadihii badnaa ee dalku dowlad la'aanta ahaa waxaa lumay sharcigii, iyadoona ay xirmeen wadooyin badan oo ku yaalla magaalada, halka meelaha qaarna laga dhisay dhismooyin sharci darraa. Waxaa hadda maamulka degmada Warta Nabadda ee dowladda Soomaaliya uu bilaabay qorshe lagu dayactirayo wadooyinka qaar laguna furayo wadooyinka xirnaa. Waxaa sidoo kale qorshahaasi lagu burburinayaa dhismooyinka sharci darrada ee ku yaalla hareeraha wadooyinka ku yaalla degmadaasi. Gudoomiyaha maamulka degmada Warta Nabadda ee dowladda Soomaaliya, Deeqa Cabdulqaadir Axmed, ayaa TV-ga Universal kula hadashay goobta ay ka socoto shaqadaasi ee lagu furayo wadooyinka xirnaa ee muddada dheer ku yaallay degmadaasi, iyadoona sheegtay in ujeeddadu ay tahay in dib loo soo celiyo bilicdii degmadaasi.
Waxaan rajaynaynaa guryo badanna waa aragteen oo jidadka soo galay, 4 qol iyo 5 qol, masaajido inta kunturaad lagu soo qaatay, jidkii ummadda ka wada dhexeeyey oo dadka dhan mujtamaca ay ku adeeganayaan laga dhisay, dugsiyo. Inta badan waa ku guuleysanay. Jid waa aragteen 40 sano oo basiib ahay ee xerta Sheekh Aadan Dheere ilaa Geejaceel ilaa iyo jidka 30-ka waa furnay. Iyadana sidoo kale baabuurka Geejaceel ka soo baxo wuxuu ku tegaa Calikamiin. Waxaan rajaynaynaa dadka deegaanka iyo odayaasha iyo waxgaradka, marka hore oo shaqada la qabanayo dadka way dhibsadaan, laakiin markii shaqada la dhex galo ee qurux badnaato dadka way ammaanaan. Intaysanna ammaanaan, annaga waxaan qabanno dad dalkeena iyo dadkeenna u qabanno, cidna ammaan ugama sugeyna, Ilaah abaalmarin uga sugeynaa.
Howlahan lagu furayo wadooyinkii xirnaa muddadii 20kii sana aynu soo dhaafnay, laguna burburinayo dhismooyinka sharci darrada ee ku yaalla waddada hareeraheeda xaafadaha kala duwan ee degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho, ayaa muujinaya dib u soo laabashada nidaamkii dowladnimo oo muddo dheer ay sugayeen shacabka Soomaaliyeed. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Maamulka cusub ee gobolka Hiiraan ayaa sheegay inay wax ka qabanayaan ammaanka magaalada Beledweyne iyo guud ahaanba gobolka. Maxamed Makaraan oo jooga magaalada Beledweyne ayaa warbixintaasi noo haya.
Maamulka ee gobolka Hiiraan ee dhowaan uu soo magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa ay si cad u sheegeen inay wax badan ka qaban doonaan dhinacyada ammaanka iyo siyaasadda. Gudoomiye ku-xigeenka dhinaca ammaanka ee gobolka Hiiraan Maxamed Cabdikariin Tusbaxle oo maanta soo gaaray magaalada Beledweyne islamarkaana shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa ayaa waxa uu sheegay inay wax badan ka qaban doonaan dhinacyada ammaanka iyo siyaasadda gobolka Hiiraan.
Wallaahi runtii horta waxa ugu horeeya ee laga shaqeeyo waa amni. Haddii aanan amni jirin, nolol ma jirto. Haddii uusan amni jirin, shaqo lama wadi karo. Waxaan dhexda u xidhanayaa, isku dayayaa, inkastoo laygaga sii horreeya meesha oo rag khubra ah ay joogaan oo aan taladooda iyo yani la tashigoodana badin doono. Cadaaladda ayaan ku dadaali doonaa, soo celinta nabadda ayaan ku dadaali doonaa. Haddii Ilaahay idmo, Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu nagu garab galo. Haddii ciidan Soomaaliyeed oo ku filan amnigii magaalada ama guud ahaan gobolka way joogaan. Raggii hore ee hore u shaqaynayay Qaarkood hadda ay joogaan.
Maxamed Cabdikariin Tusbaxle, gudoomiye ku-xigeenka dhinaca ammaanka gobolka Hiiraan, ayaa waxa uu sidoo kale sheegay in loo baahan yahay shacabka ku dhaqan gobolka Hiiraan inay si buuxda ula shaqeeyaan maamulka si looga hortago falalka ammaan darre dadka ka geysta guud ahaanba gobolka. Hadalkani ka soo baxay maamulka gobolka Hiiraan ee dowladda Soomaaliya ee ku aadan in wax badan ay ka bedeli doonaan dhinacyada ammaanka iyo siyaasadda gobolka ayaa waxay imaanaysaa xilli dhowaan uun maamulka cusub ee lasoo magacaabay uu soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Maxamed Cusmaan Makaraan, Universal TV, Beledweyne.
Magaalada Jabuuti tababar loogu 200 oo booliska Soomaaliyeed oo tababar ku qaadanaya dugsiga tababarka booliska ee dalka Jabuuti ayaa maanta halkaasi loogu soo gabagabeeyay tababarkoodii. Warbixintaasina waxaa noo diyaarisay wariyahayaga Sagal Saciid Faarax.
Munaasabadan tababarka loogu xidhayay ciidamada booliiska ee ka socda Soomaaliya waxaa lagu qabtay xerada tababarka ciidanka booliiska dalka Jabuuti, waxaana ka soo qayb galay xubno ka socday golaha wasiirada, xildhibaanada, saraakiisha qaybaheeda kala duwan, madaxda hay'adaha UN-ka, safiiro iyo marti sharaf kale. Ciidamadii loo xidhayay tababarka ayaa halkaasi waxay ku soo bandhigeen waxyaabihii la baray, iyagoo islamarkaana gaadakiciyaar lala dhacay halkaasi ku sameeyey. Mas-uuliyiintii ka hadashay halkaasi oo ugu horreeyey wasiirka arrimaha gudaha dalka Jabuuti, danjiraha Talyaaniga u fadhiya Afrika iyo Soomaaliya, mas-uuliyiin ka socotay AMISOM iyo madax kale, waxay hoosta ka xariiqeen in ciidamadan tababarka la siiyey ay wax weyn ka tari doonaan xaaladda ammaanka dalka Soomaaliya. Munaasabadan waxaa goobjoog ka ahaa, Jabuutina u yimid xidhitaanka munaasabadani, wafdi uu horkacayay wasiiru dowlaha arrimaha gudaha dalka Soomaaliya iyo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya. Khudbaday halkaasi ka jeediyeenna waxay ugu mahadceliyeen dowladda Jabuuti iyo cid walba oo kaalin ka geysatay. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha ciidanka booliiska dalka Jabuuti oo sheegay inay Soomaaliya hiil iyo hooba la garab taagan yihiin.
Gudbinaya, iga ogolaada inaan idiin soo gudbiyo salaan aan idinka wado madaxda sare ee dowladda Soomaaliya, igana guddoona salaantaas. Intaa haddii aan ka gudbo, waxaan mahad gaara dowladda Soomaaliyeed u celinaysaa, aadna ugu mahadnaqaysaa madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geele iyo dowladdiisa mar walba la barbar taagnaa muddadii dheerayd aanu soo rafaadnay, dhibaataduna soo haysatay ilaa iyo maanta, maalinna aan ka nasanin inuu isku dayo, ku dadaalo inuu Soomaaliya ku soo celiyo meeshii ay ku lahayd adduunka, waddamada adduunka, ilaa haddana la barbar taagan taageero aan shuruud lahayn, aan xad lahayn. Dowladda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed aad bay ugu mahadnaqayaan isaga iyo xukuumaddiisa.
Waayo, sida runta ah, tababaridii halkan booliiska lagu siiyey ha ugu dambeeya kan halka, hadduusan kaalintiisa, dadaalkiisa iyo kartidiisa sida hadda aad ku aragtay meesha ay soo mareen ay soo bandhigeen ma gaari lahayn runta. Taas waxaan ku gaarnay runta waxaa waaye taliyaha booliiska iyo saraakiisha ah iyo oo xeerkaas gaarsiiyey ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Maanta oon u dabaaldegaynay gabagabayntii tababar 3 bilood socday oon u fidinay dhalinyar Soomaaliya oo khaas ku ahaa, ku takhasus ahaa sida looga hortago banaanbaxyada iyo rabshadaha iyo sida kale dadka mas-uuliyiinta nabadooda loo sugi lahaa.
Sagal Siciid Faarax, Universal TV.
Orodka maratoonka ee loo yaqaano London Marathon oo Axadda soo socota ka dhacaya magaalada London ayaa waxaa la sheegay inuu sidiisii u soconayo oo aanay wax haba yaraatay iska bedeli ku dhacaynin, saameynna aanay ku yeelanaynin weeraradii loo geystay orodka maratoonka ee Boston ee waddankaasi Maraykanka ka dhacay maalintii Isniintii. Wasiirka isboortiga ee waddankan Ingiriiska Robinson ayaa sheegay inuu kalsooni buuxda ku qabo in orodka maratoonka waddanka Ingiriiska ee magaalada London Axadda soo socota ee bishan Abriil 28-ka dhici doona uu si buuxda u dhici doono, wax dhibaataana aanay ka hor imaan doonin. Xogayaha arrimaha gudaha ee waddanka Ingiriiska Theresa May ayaa iyadana waxaa laga siiyey warbixin oo ay ka siiyeen Scotland Yardka iyo MI5 ku howlaha ammaanka.
Waxaana la sheegay in wakhtigan haatana aanay jirin wax qorshe ah oo keenaya in shir degdega la isugu yeero guddiga degdega ee waddanka Ingiriiska u qaabilsan xaaladaha amniga ee loo yaqaano Kobraha. Hase yeeshee ay jiri doonaan in qorshayaal hore loo sameeyey wadahadallo lagaga hadli doono aaska wasiirkii ra-iisul wasaarihii hore ee waddanka Ingiriiska Margaret Thatcher oo berri ka dhacaya magaalada London ee waddanka Ingiriiska, horena loo adkeeyay howlaha amniga ee arrintaasi la xiriira. Kuwa abaabulaya orod maratoonka London iyaguna waxay sheegeen oo dalbadeen in dib si buuxda loogu eego howlaha ammaanka ee la xiriira maratoonka dhici doona maalinta Axadda, kaasoo ay ka qaybgeli doonaan 36,000 oo qof oo uu ka mid yahay orodyahanka Soomaaliyeed ee caanka ah ee labada biloodoo dahabka haysta Mo Faarax.
Know who we are, what America is, how we respond to evil. That's it. Selflessly, compassionately, unafraid. In the coming days, we will pursue every effort of what happened, and we will continue to remain vigilant. I've directed my administration to take appropriate security measures to protect the American people, and this is a good time for all of us to remember that we all have a part to play in alerting authorities. If you see something suspicious, speak up. I have extraordinary confidence in the men and women of the FBI, the Boston Police Department, and the other agencies that responded so heroically and effectively in the aftermath of yesterday's events. I'm very grateful for the leadership of Governor Patrick.
Madaxweynaha waddanka Maraykanka Obama oo ka hadlayay dhibaatadii ka dhacday Boston ee loo geystay dadkii u tartamayay orodka maratoonka ayaa waxa uu ka hadlay dowladda Maraykanku inay tallaabooyin ka qaadayso, baaritaanana ay wado ciddii geysatay iyo sababta ay u geysatay maratoonkaasi oo ay ku dhinteen 3 qof kuna dhaawacmeen in ka badan 140 qof oo ay ka mid ahaayeen 375 u dhashay waddanka Ingiriisku. Waddanka Iiraan ayaa waxaa ku dhuftay dhulgariir halbeega dhulgariirada loo yaqaano 7.8 uu qiyaastiisu ahayd oo ay ka dhacay dhinaca koonfur bari ee waddanka Iiraan iyo xadka uu kala wadaaga waddanka Bakistan, ayna ku dhinteen 45 qof, iyadoo saraakiisha waddanka Iiraanna ay sheegayaan inay khasaaraha inta aynu ka bato qiyaasayaan. Dalka Maraykanka hay-adda u qaabilsan sahamada jeolojiyada ayaa waxay maalintii Talaadada ahayd ay sheegtay in ubucda dhulgariirkaas uu yahay meel 86 kilomitir koonfur bari ka xigta magaalada Khaash ee waddanka Iiraan. Waxaana la tilmaamay in dhulgariirkan uu yahay kii ugu xooga badnaa ee waddanka Iiraan ka dhaca muddo 40 sannadood ah. Dalalka Indiya, magaalo madaxda New Delhi ayaa goobaha laga dareemay ka mid ah oo magaalooyinkaasi magaalada New Delhi dadku guryaha ka soo yaaceen dhulgariirka marka ay dareemeen. Sidoo kalena dalalka Khaliijka, gaar ahaana wadamada Qatar, magaalada Dubay oo ay ku taalo magaalo daarta ugu dheer adduunyada ee 828 mitir cirka jidha ee layaha Burji Khaliifa. Goobahaasi ama dalalkaasi oo dhammaan laga dareemay dhulgariirka ayaa dadka waxaa ku abuurmay walwal, iyadoo dhinaca Soomaaliyana maalmihii aynu soo dhaafnay laga dareemay dhulgariirkaasi magaalada Boorame. Dhulgariirkii u dambeeyey oo ahaa 6.3 heer qiyaasiiska dhulbeega dhulgariirada ayaa waxa uu ka dhacay waddanka Iiraan oo ay ku dhinteen 37 qof, 850 qof oo kalena ay ku dhaawacmeen. Waxaana jiray Disembar 2003dii ayaa dhulgariirkii ugu weynaa waxa uu ka dhacay waddankaasi Iiraan koonfur baridiisa magaalada Bam, waxaana ku dhintay 31,000 oo qof, khasaaro badanna waa ka gaareen dalkaasi oo dhimasho iyo dhaawacba leh iyo burbur. Warkii waad ka daawanayseen telefishinka caalamiga Universal xaruntiisa dhexe ee magaalada London. Anigoo Maxamed Aadan Teeraan idiin soo jeedinayay inta ayuu ku dhan yahay. Tan iyo kulantadeena dambe, sidaa iyo nabadgelyo.